Beledweyne waxay ku jirtay xaaladii ugu adkeed. Baqaaradii santarka ku yiilay wixii looga tagayna rajo ma laha, guryihii naftigoodina rajo ma laha. Magaalada Beledweyne gebi ahaanba waxaa la wareegay biyo, sida aad ka warqabta ama aad markhaati ka tahay. Waxaan isleeyahay haba yaraatee meel bannaan afarta xaafadood oo magaalada Beledweyne ma jiraan. Biyahaasoo kasoo bilowday roobabkii da'ayay Itoobiya, biyihii ka yimid ilaa iyo Feerfeer Soomaaliya, ilaa Beledweyne oo xadka Soomaaliya ah, ilaa iyo Beledweyne, ilaa Buuloburte, ilaa Jalalaqsi ama Soomaaliya oo dhanba biyaha biyo qaatay. Marka dee wax la qiyaasi kara ma aha xaaladan. Waxaa Ilaahay mahadiisa 10kii qof ilaa iyo 11kii qof oo geeridooda markii hore la sheegay oo ay biyihii maaragtay hore ay dileen, wixii ka dambeeyey aadaa looga taxadiray. Dadkii xoogaa waa isceshteen, qof walba meeshay ku nooleeday hakad ku gashay ama joogtay. Laakiin waxaa jiro dad aada u tabar yar, ku go'doonsan xaafadaha dhexdooda, soo bixi karin oo aan maanta haddii xataa hala baxay la yidhaahdo bixi karin. Afarta xaafadoodna waa isku mid oo meel meel dhaanto ma jiraan. Ilaa iyo hadda wax maaragtay magaaladan gargaar la soo gaarayn waxaan isleeyahay Sodma oo adigu laba diyaaradood, diyaaraddii saddexaad maantay degtay. Labadaas diyaarad oo maaragtay timirta maahane wax kaloo soo gaara ma jiraan. Bundaweyn waxaa laga sheegay saddex ciyaal ah inay ku dhinteen una dhinteen gaajo daraaddeed, sababtoo ah aabbihii u xamaaliga ahaa hadduu aadi lahaa magaalada usoo xamaali lahayd, magaaladii ma jirto. Waana bilow, biyihiina weli hadda wax naq ah oo weyn oo la sheegi karaa ma jiraan. Marka soo dhow.
Marka laga yimaado ganacsiga iyo in dadku ka barakaceen, dadka ugu liidan oo ay daadadku ay saameeyeen maxaa noogu sheegi kartaa?
Dadka ugu dhibaatada badan, saameynta ugu xooggan ay gaarto horta waa reer Buundaweyn, sababtoo ah reer Buundaweyn 60% dad xamaalato, xoogooda ku shaqaysto, beero tabcado, gaarigacanna wato waxay ahayn xooggooda ku nool. Sifo kasta oo ay ku shaqaysan kareen oo ay carruurtooda ku caawin jireen ay ku shaqaysan jireen. Buundaweyn xaafadeeda aadaa looga dayranaya xaqiiqatan, mana usoo gudbi karaan xitaa magaalada oo santarka magaalada ah, sababtoo ah magaalada dhexdeeda waxay maraysaa in lagu dabaasho, sida aad meediyaha ka aragteen ama uu warbaahinta qaranka ay mar kastaba maaragtay idiin soo gudbiso. Magaalada Beledweyne waa wada webi, iyadayaaba lagu dhex dabaala. Soo qof marka xamaal usoo aadi kartana ma jirto, qof adeeg usoo doonan kartaana ma jirto. Magaalada Beledweyne ka dhacay de waxaan isleeyahay guryihii guryo badanaa saameyn ay ku yeelatay, ganacsi badan ay ku yeelatay, sababtoo baqaaradii santarka ku yiilay wixii looga tagayna rajo ma laha, guryihii naftigoodina rajo ma laha. Marka ganacsi hadday tahay, hadday guri tahaba, saameyn xoog leh ku yeesheen.
Waa sidee marka xaaladda nololeed ee dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ka geysta Beledweyne iyo kuwa weli go'doonka ku ah xaafadaha qaar?
Wallaahi kuwa magaalada ka baxay oo Ceel Jaale joogana waxaan isleeyahay biyo dhaamin way heleen, laakiin wax kale ma helin. Xataa waxaan ogahay 7dii bisha aniga waxaan ka imid magaalada Muqdisho, 9kii 10kiina magaalada waa laga baxay. Bacihii maalinkaas la dejinaya aniga aan imaanayay, waxaan isleeyahay weli cid la siiyey ma arkin. Dadku waxay leeyihiin tirikoob aan samaynaynaa, gurigaan fiirinaynaa, laakiin tirikoob dadku waa simaya, wax tirikoob la yidhaha ma jiraan. Waxaan leeyahay hay-adaha gargaarka oo caawin jira magaaladan Beledweyne ama degan, waxaan leeyahay ha maaragtay aad ha u dadaalaano, guryaha lagu jira ha tagaano, bannaanka kuwa u baxa ha tagaano, tuulooyinka kuwa aada ha tagaano. Beledweyne dadka ka barakacay oo u barakacay afka Feerfeer Itoobiya, Beergadiid, Maxaas, Muqokori, waxaan isleeyahay biyihii unbay ka dhex baxeen, laakiin iyo saay dadka kaloo labada maaragtay labada dhinac, labada geedi ay Biyaha ay ka baxeen, laakiin gargaar kale ma helin waan isdhihi karaa.
biyaha unbay ka baxeen.
Sababtan oo kuu sheegaya xilliga hay-adaha, xilligan xilliga qof nagiyo gurigeeda joogaa la dhihi karaa maxaa heshay iyo wax ma heshay iyo su-aalaha qaar ay u bannaan yihiin, laakiin qof gurigeedii ka baxday ama kaamkeedii ka baxday oo meel bannaana tagtay oo aan haysanin waxay hogato, waxay goglato, waxay wax ku karsato, wax la weydiina maba garan karaba. Sidaa daraaddeed dadka muxsiniinta ah iyo dadka hay-adaha maaragtay hay-adaha internationalka khaasatan waxaa leeyahay Beledweyne waxay ku jirtay xaaladdii ugu adkeed, xaaladdii ugu adkeed.
Soo noqodka markaan fiiriyana, waxaan qabaa 3 bilood oo soo socota xataa magaalada haddii biyuhu ka baxaan in la soo geliyo, sababta waxaa ka dhalan karo cudurro halis ah oo shuban biyoodku ka mid yahay, kaneecadu ka mid tahay iyo cudurro kale allergigu ka mid yahay. Waxyaaba badanaa ka dhalan karo. Waxaan leeyahay horta dhaqaatiirta magaaladan Beledweyne ama Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya si voluntary inay u yimaadeen waddankan, ugana shaqeeyaan, ugana hortagaan cudurrada, sababtoo ah waxay soo barteen. Qofkuna wuxuu dareemi karaa inuu dareemo ama ka naxo cudurka halista ah oo Beledweyne ka dhixi karo. Way jiraan dhaqaatiir nala soo xiriirtay gobolka Banaadir joogo oo maaragtay isu tegay, daawana maaragtay ururiyey, ayagana raba inay voluntary ku shaqeeyaan oo dadkaas u gurmadaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, aadaan u mahadsantihiin.